Qurmay ee marka dhuustidba gebigaaguba xabaal noqotid. Xabaalihii lagu xabaalihii maxay ahayd magacu? Waar khaniis baa taniyo bulaacadda saa laguu geliyo lagaaga soo saaro, saa laguu geliyo lagaaga soo saaraa. Tuumbada dameeraha lagu meedhaa fitada iska gelisaniyo, markaasaa ku kala dheeraatay, markaasaa aniga la caytamaysa. Isugaa kutusa xaaladaada waxay maraysay. Hooyada iyo hooyada ku dhashayba wase, khaniis iyo khaniisku ku dhalay, aabaha macawista xune qarmuun kala wase. Waryaa xaal warse u egtee, nin baa sidaas gabadhiisa soo qarxayay, nin waa caynka jeerteeno, waxa ninkan wallaahi kala jiri lahabaayo waxa tayo xabashiga dabada lagaaga dharbaaxayba wase, khaniis iyo khaniisku ku dhalay.
War Dhago afka u furo, dhago afka u fura, dhago afka u fura.
Bulaacad baa tahay niyow. Suuliyaashii Hargeysa hatay kunku gashan lagu gelay kaasa aniga ila hadlaysa. Ba waxa gashanta eeg niyow. Suuliyaasha suuqa gubtee waa heen odayga hor istaaga dadka kunku gashan ka qaataa tahay. Ninka xaargurataa tahay niyow. Gaadhi xuno tindharo xaargurataa tahay. Adigii baa qarmuuna. Haddaad tukatid waa uraysa, haddaad seexatid waa uraysa, haddaad meedhatid waa uraysa, haddaad qamiiskii ciidda gashatay waa uraysa. Xalba ma lihid. Ur foqol ur baa tayba gebigaagaba socdaa. Ur foqol ur baaba tay gebigaaga socdaa. Waa noocaaga mataqaa noociyey, waa nooca 12-ka duhurnimo intuu macawiista gashado sidaa ilaabaa, sidaa u istaagaa, sidaa u istaagaa kawdhe midigtiisa iyo bidixdiisa eega, meeluu ka qaylo iyo meeluu waxuu ka xado uu ka waayo meesha.
War dhaga Afka u fura, dhaga afka u fura, waxba lagama sarreeyo, dhaga afka loo furo, ku soco.
Uu muxuu ahaa oo meesha wuxuu ka qaylay wuxuu sameeyo. War niyo qarmuun baa tay, war khaniis baa tay, war qolada sheeganaysa waa maxay? Anuu taariikh baabaa leeyahay, Googolkaabuu ku jiraa wowgey. Ninka Somaliland oo dhan ugu taariikh badan, walaa Muuse Biixi, walaa cirahaaga xune meesha fadhiya, walaa mid imanaya walaa mid dhimanaya. Waa awowgay weeyaan, waa awowgay, awowgaagii wasay ee kaaga eriya meesha Yurub ku tallaabiyey. Sallaan baa tahay, acuudu billah. Waxaa ninkaagan san u dheer waa maxay? Oo Hargeysa maa iska joogtid, iftiin baaba u noqon laheede, iftiin baaba u noqon lahayd. Wadooyinkoodu waa bilaa leer bay ay meeshu tahay magaaladiiye, iftiin baa u noqon lahayd. Maxaa cuntay niyo? War ma suuga bilaahila baa kusoo qadaysay hooyadaa wase? Yaa ma suuga bilaahila baa cuntaa?
War dhaga Afka u furoy, dhaga afka loo furo.
Suuga bilaahila baa cuntaa mise adaa hilib u noqda?
Dhaga afka u fura.
Hooyadaa wase ma tihid.
Dhago afka
Waxaa tahay nooc baa tahay inta sidaa lagu eego maaragtay, sidaa inta lagu kala jeedo oo lagula
Dhaga afka u fura, dhago afka u fura, dhago afka u fura.
Saa lagu raadanayo war khaliide sandaqad baa ku dhex leedahay laabtaada.
Dhago afka u furoy, dhaga afka loo furo, dhago afka loo furo. Maagu adag yahay, maagu adag yahay.
Gebigaaga waxaa tahay kambar bilaa bariyaa tahay niyo, bariba ma lihideena calla hooyadaa ku yaala baridaaba kaa wasin lahayn.
Kaa sarreeyaan dadka kuu yara sugay si laykaa soo gaadhsiiyo, sababtoo hadday bahashu xallad ma yeelanayso. Hadda iyo eega, hadda fiirsada, haddaan maanta oo dhan hadlo bahashii xallad ma yeelan. Waa inay ninkii dhiigga ku yara kicinnaa. Horta ibnu xaaraan baa tahay, anigu waan caddaynayaa caawa. Eeg, dee iga aamus.
Moodgal.
Eg, anigu waan aamusnaa. Eg, anigu caawa waxyaabo point to point by knowledge baan ka hadlayaa, by diiniyan baan ka hadlayaa, by soomaalinimaan ka hadlayaa, by waxaan islaamnimaan ka hadlayaa. Ninkaasi gabadh buu inoola yimid, isaga iyo gabadh iswataa ayaa TikTokan inala soo galay. Afmadow, haddaa fiiri, isaga iyo gabadh iswataa TikToka inala soo galay. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadha waanu isqabnaa, Ilaahay baa inago oo dee dad muslina baynu nay. 24-ka saacadood gabadhiibuu halkaa ka aflagaadaynaya. Iminka ugu dambaysay buu caayay. Horta qof guri xalaala ka soo toosay oo ibna xalaala oo ibna zina aan ahayn oo meher ku dhashay oo dhaqan lihi gabadhiisa oo uur u leh horta muu aflagaadeeyeen? Xataa hadday isku xumaadaan, Ciisa bidiina wa Muusa bidiina, waddaa la kala maraa. War ma waxaad garan weyday nacdal yay nacdashu dhashay, nijaas yay nijaastu dhashay? Ma waxaad garan weyday xataa adigu hadday guri dhillo hooyo xuni ku dhashay, aabba xuni ku dhalay, ilaa waanu kuu jeednay. Waar ilmaha uurka ku jira mustaqbalkiisa aayihiisa ka tali. Ma intaasaad garan weyday? Naclaa adiga iyo aabbaaba ku yaalay, handikaab iyo handikaab ku dhalay. Ma intaasaad garan kari weyday? Ilmahaasi iminka anigu gabadhaa waxaan ku leeyahay, naa Khadiijay, nabarka xaqdarro Allaha kaaga dhigo, ilmaha iska soo rid, dembina ha kugu noqotee. Intuu ilmahaasi dhalan lahaa hadhow ubadka da'diisa lama kaftami karo.
Maxaa la odhanayaa? Ma Maxamed baa ku dhalay? Ma fingii Viagra? Horta maxaa la yidhaha waxaan Viagra? Hadhow ilmihii markaa ilmahaasi intuu silic ku noolaan lahaa, inaadeer ilmaha iska soo rid, dembina ha kugu ahaatee. Kanaa soo hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan soo qaadayaa, caawa gacantaan saarayaa, ninkaasi inaanu guri xalaala ka soo toosin, inaanu ninkaasi guri xalaala ka soo toosin. Kow, waan idiin caddaynayaa. Ma ninkaa intuu halkaa soo qabsaday
Maxamed Khadiija afka loo furoy. Ku soco.
Intuu halkaa soo qabsaday gabadhii xalaasha u ahayd ka aflagaadaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi guri xalaala muu ka soo toosay? Ma eeg waar xitaa eyga soo maydun arag. Markaad cuntada siiso, qofka wax siiya iyo qofka yur yur taag yidhaahda wuu kala yaqaanaa, ka necab iyo ka jecel buu kala garanayaa. Waar kii wax ku siiyey ee TikTok kugu soo dhoweeyey ee milyanaadka kuu guray ee Xamar markii lagugu xidhay ilaa Kenya ilaa Etoobiya ku geeyey baad halkaa ka caayaysay eed lahayd aabba cagaha aan kaa dhunkado, aabba aabbadaaday. Horta nijaas baa tay, nijaas. Bisadaa waxaa la yidhi indhaha isku qabataa markaad wax bisad xiitaa waad kasii liidataa. Bisadaaba jiirka iyo maska kaa cunaysa haddaad wax siiso. Bisadu miya miya waxa iskaga kaa tiraaba, jiir iyo maska guriga joogaba iyadaa kaa dilaysa. Intuu masku ku qaniini lahaa bisad baaba cunaysa. Adigu xitaa bisadaaba kaa wanaagsan.
War waa adkaata. War Maxamed afka u furoy, Maxamed afka u fura.
Handicap iyo handicap.
Waa adkaata. Aba waa brownisha.
Waar.
War baashu waa fogaat.
Waar waar.
War baashu waa siqday, waa siqday. Maxamed afka u fura, Maxamed afka u fura.
Baroweys Maalin way tuucaay gabadha xarash bay u haysaa, anaa oga.
Acuudu.
Wallaahi, wallaahi.
Waar dadku ma jecla.
Maxamed afka u furoy.
Dee hal mar baad hadli kartaa iyo naar naaro oosow. Waar ninkani waa dayuus, waa isaga iyo Waliid binu Maqiira isku marxal weeyaan. Waliid binu Maqiira Ilaahay muxuu ku soo dejiyey? Aayad dhan oo Nuurul Qalam la yidhaah, waa hamaadin mashaa'in wasuma bacda daalika binamiim. Ninkani wuxuu isku darsaday waa horta waa ibna xaaraan, oo waxa ibna xaaraannimadiisu inoo caddaynaysaa weelku wax ku cunay buu dib ugu xaaray.
Dhagoo dhegeyso.
Moodka, moodka, moodka.
Aamu waanu kaa sarraynaa.
Moodka niyo, wuu kaa sarreeya.
Mar dambe Mar dambe.
Baskow afka u fur. War baskow afka u fur sida.
Wallaahi baanaan mar dambe ku sugayn, anigoo kaa sarreeyaan ku sugayoon islaa dadku ay ku soo gaadhsiiyaan caawa halkaasaan. Waar biilkaanu sidaa ka
Neo moodgal, neo moodgal, neo moodgal Maxamedow.
Waar isgub, isgub hooyadaa wasay.
Ninku waa ku cadaabaya.
Nolol kuma noolide. Waar nolol kuma noolide,
Bointuu kaala hadlayo fahan. Meega qodob qodob u fahan sida meeg adkay meeg.
Eeg, ninkani saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Ninkani waa Waliid bunu Maqiiro nool weeyaan oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex tuuray. Kow, waa ibna xaaraan. Ibna xaaraannimadii Waliid bunu Maqiiro lagu sheegay, qodobadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo Malakul Jibriil u fasilayey saddexdiiba uu leeyay. Kow, weelkuu wax ku cunay buu ku xaaray. Reerkii Xamar ku soo dhoweeyey ee inanta siiyey ee quruxday leeday aad aragteen karaamada isagaa dib jir inantii ka dhigay. Hadday maanta Khadiijo xuntay, isagaa xumeeyey. Khadiijo hadday xuntay, kanaa xumeeyey. Khadiijo hadday dhaqan xuntay, kanaa dhaqan xumada baray. Khadiijo intaasay TikTok nala joogtay weligeed, siday markay kaa baratay ayaa dhaqan xumo waali. Maantana dee waa taa gabadhaa sharafta leh, talkeed baa qabsaday.
Afka u fura Maxamed niyo, waxaas waa ceeb.
Iyo reerkeedii baa qabsaday.
Ilaaha illa Allah.
Ummadeedii baa u talisay. Anigu ninkani waa horta taa waa ibna xaaraan oo weelku wax ku cunay ayuu dib ugu xaaray. Horta waa ibna zino. Ibna zino wuxuu ku yihi, horta waxaa la yidhi qof guri wanaagsan ka soo toosay, in uun guri wanaagsan. Reer waqooyigaa gabay baa waxay tiriyaan la yidhaahdo ma gilgilo duqaytida. Guri xun ninka soo kacay iyo walba aw ma gilgilo duqaytida iyo caynka. Horta ninkani guri xaaraana inuu ku dhashay oo ibna xaaraan yahay, uu dhaqankan hooyadii iyo aabihii ku arkay, waxa inoo caddaynaya ninkani wasmada Socotee.
Dhammaantiin shaashadda noo garaaca shaashadda.
Horta ninkani walaashiibuu ku wasmo bartay, wuxuu ku soo koray uu isagoo kusoo
Meeshuu kaa garaacaya fiiri, adigana markii lagu furo ma hadli kardhin niyo Maxamedow. Dadkii dhan saasay leeyihiin. Waaqa ninkan wuu ku soxray, biyo qabowbuu kugu shubo brother. Markaa hadlaysid ma hadli kardhin, ninku waa kaa hadal badan yahay. Walaashaabuu ka xiro oo hooyadaabuu ka xiro oo adiga iyo sireedaadu ka xiro oo diinta waxa dhan wuu kugu dhow.
Waa Dhegayso.
Afka u fur. Sii daaya ninka, afka u fur. Ninka waa la gumaystay.
Dhegaysta.
Waa la gumaystay ninka.
Waar muurka galdhe hooyadii wasodhow. Horta guriga guri xaaraana eeg de anigu aan idiin macnaynaya.
Moodka, moodka.
Waaniyo ninkan dee naga aamusii.
Moodkani waa lagaa sarreeyaa.
Eeg.
Ka qoslaysa, anigu waa ku cadaabay.
Anigu waan idiin Anigu pointi baan ka hadlayaa. Horta eeg, pointigii ibna xaaraanka waan ka hadlay, tii ibna zinahan ka hadlayaa. Eeg, ibna zinaha ninkani wuxuu ku barbaaray hooyadii oo rag kale aabbihii ay ku hor wasayaan. Taasina isagaaba aynu dhaqankiisaynu ka arkaynaaba. Isagoo Etoobiya jooga wuxuu yidhi gabadhaydii intuu life soo galay ayuu yidhi Khadiija waxay rag bay raacdayo kilaab bay kula soo tumanaysaa. Hadda way hurudaa. Bal beenta eeg. Laanna hooyadii buu dhaqankaa ku arkay iyo uu aabbihii kiraynayo, hooyadii iyo aabbihii kiraynayo ayuu ku soo barbaarayo. Wuxuu isleeyahay naag walba waa la kireeyaa ama waa la wasaa, waana war. Eeg, dhaqankaa ibna zinahana wuu leeyahy, dhaqankaa ibna zinahana wuu leeyahy, isagaa inoo caddeeyey. Anigu wax beena hadda ma sheegayo, waa waxaynu aragnay YouTube-ka ku jira meel walba ku waar kan caawa runtaa loo sheegayaa. Dee horta inuu isdilaan doonayaaba caawa inuu ismarjiyo. Intuu maro soo qaato waa inaad ismarjisaa nacala.
Hada waxaan ma sharaf baaniyo ninka ka qabta. Ninka ka qabta nacla abaartiin ku yahay. Waa hal diyaarad wax lagu wasay.
Waar ho eeg, taasina waa taa. Ta saddexaadna waan idiin caddaynaya. Ta saddexaad waxa weeyaan, waxa la yidhi laa tafcal khayr walaa shar diin. Macnaha loo yidhi mataqaana, khayr ha falin, xumaani kuuma timaado. Raggii TikToka ku soo dhoweeyey ee lacagta u guray ee lacagta ku siinayey ee xiitaa markii Muqdisho lagu xidhay daba socday ee taleefanada dirayey ee cid walba lahaa ayuu habeen walba halkaa iminka ka caaya. Waa bisad miyaw hu miyaw bis miyaw bis miyaw. Iminka bisna ku odhan mayne, orodow ismarji hooyada aftada ka wasee, shilinna cidi kuu soo diri mayso. Lacag dambood Soomaali leeday ama Muslin leeyihiina waaba kugu dembiba. Ka kuu soo dirayaana dembi buu qaadanaya. Ka ku daawanaya inaad qolka nala joogtaba caawa waaba nagu dembiba. Waaba inaan aan eeg anigu waa xadiis waxaan aan kugu wadaa, anigu waan ku wacdiyayaa.
War waa adkaat, waa adkaat. War ninka afka u furooy, waxaan zaa'id weeye. Ka qabta ninka. Afka loo furo.
Rasuulkeeni eeg, diinteenna calayhi salaatu wasalaam nasteexa weeyaan. Ilaahay baa diinteenna nasteexa ka dhigay, rasuulkeenna ayaana amray balliq walow kaana aaya falyuballiqu shaahid minkum aw qaa'ib. Lianna anigu waan ku wacdiyayaa mar un bal inaad soo hadeeyo mar un in Ilaahay ku soo hadeeyo.
Oday.
Arrintan maxaa way dad tiimkaaga aw kullu shurbatan aw tiimkaaga shurbada ahaa xaggee aadeen? Tiimkaaga xaggee aadeen?
Ka wareeg, ka wareeg, ninkaa dili.
Wareeg, wareeg, wareeg.
Isagaa hadli waayay.
War Baashi awo, Baashi ow, ku awo, Baashi ow, adaaga aniga geliyey.
Bashka, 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 bashka.
Bashka, bashka, bashka ka wada aawo.
Bashka bushka aamus adiguna bashka bushka ha noodhane. Eg, anigu caawa inaan horta meel qof islaama ama muslina ama ehlu cibaada ama de ehlu naas waynu wada nahay. Eeg, adigu ibna zinaatay maashaa-in wathuma bacda dalika binamiim. In meel lagugu fadhiisto waa khalad. Gabadhaadii baad ka sheekaynaysaa, ubadkii uurka ku jiray baad leedahay xabashi baa dhalay. Waa guriga baaseed ka timid, waa dhiladii ku dhashay, waa khaniiskii ku dhalay iyo guriga halkaad kala timid baad doonaysaa inaad ummadii Soomaaliyeed
Hooyada ka fogow,
Waa adkaat, waa adkaat.
Khadiija miyaanay hooyo ahayn? Hooyo Soomaaliyeed miyaanay ahayn?
Moodka,
War muud taawo, muud taawo, muud taawo.
Aakhira gabadha waxaa la weydiinaya salaatuki wa zawjuki. Diin baa ka hadlaysa, soo maaha? Salaatuki wa zawjuki baa la hadlaya. Gabadha hadday sadaqad bixiso, wax kasta bixiso, wax kasta samayso, shanta salaadood tukato, waajibka ninkeeda hadday gadan weydo oy qaban weydo, naar jahannam bay gelaysaa. Sida dhakadaadaa loo wasay u gelaysaa, ay u gelaysaa. Aabbaha dhakada xune ee quruntay wase ee dameerka habeenii maalin dabada lagaga meedho. Warniya maxaa ka hadlaysaa? Adu wax dhintay baa tee, iskooba xuno qalalay baa tay, iskooba xuno qalalay baa tay oo madaxaaqa qara loo geliyey, iskooba xuno qarasaa loo geliyaa tay
Maxamedow dhiiqayso, Maxamedow dhiiqayso.
Markaas aniga leedahay khaniis.
Ninku diin buu xataa kula aadaya, iska sida.
Anaa futada kaa wasa, anaa kugu dulkaaja. Orod guurso, orod was. Maadaa dhalay? Ma qabiilkaagee tahay? War ma dhiiggaagee tahay? War taadaada ka hadal, taadaada laga dhigtay xadhig Ee Kingani xagga hoose fadhiyo, intuu xadhig kugu xidhay sariirtii, cagiyo gacmiintu kaa xidhay, ayuu sidaa u wasayey, sidaa u wasayey sana. Taadaada keensanayo, taadaada loo soo wareego. Heblaayadaadii quruntay ee la wasayey ee dabadda loo dilaaciyey ee aadna mafiiqu weyday guska. Laa aab baa ku doonaya, laa qabiil baa ku doonaya, laa cid baa ku rabta, laa gabadh baa ku rabta, laa cid baa ku jecel, walaa cid baa jeceshay. Homeless baa tahay. You are the homeless one. Homeless aa tahay meeshaa fadhiya oo qaxootiya oo baasaboor qaatay. Markaasaa leeyahay Somaliland oo dhan gebigeedaba haddaa la keeno, yah, anaa igu leedahay bilaa cid bay. Haddaa la keeno oo magacayga, magaca aabbahay, magaca awowgay la keeno, ninka ugu caansan awowgay weya. Ninka taariikhda Somaliland le waa awowgay weeye. Reesha Isxaaq oo dhan sheegaysa waa awowgay weeye. Googolku ku jira gebigooduna way baadheen oo way arkeen. Aduu maxaa tahay? Garxajis baad sheeganaysaa. Jilibka ugu laangaabsan baa tahay. Garxajiska sheegaysa habar walbaa tahay, jilibka ugu laangaabsan baa tahay. Haddaa nin rag ahayd, taadaadaa cisho lahayd, taadaadaa cisho lahayd. Tani waa sharmuuto dhimato, xabarna lagu waseena ku astur sigana ku noqotay meesheedii. Gabadh baa anaka hadalkeeda noo haysa nagu soo dhisaysa. Laa anaka caynay, laa anaka ka hadalnay, waaba jarnay. Xaggan buu Maxamed Cali soo fuulay, uu ku leeyahay gabadhii way cunto laaday, way ka laaday gabadhii caynka. Waar ma rabnaa kunre gabadha horta anaka nagu soo dhisin. Dhegaysanayow, adigu maxaa tahay? Adigu
War dhaga meeg, war dhaga afka u furooy, Maxamed Ukaay, Maxamed Ukaay, dhaga afka u fura, dhaga afka u furooy, meeg waa kulul yahay.
Yaa tahay?
Cadaab, cadaab wey.
Who are you? Maxaa tahay? Kamaradina waa xidhatay, meeshina waa xidhatay, waana dhex fadhida qolkii. Hayaanba kamarada waa xidhanay, waa caytamaya.
Qaadanayaa furan kara, asba wuu furan karaa. Okay, markuu qaadanayo ku caynayo, kaamiradiisa wuu furanaa. Ogow.
Gawdhe, maantoo dhan baa caytamaysay. Wallaahi bilaahi tallahi, qosol baa isku hayay. Waa qoslay, waa qoslay. Caydaadu shaarbahayga shilin ka dhaqaajin mayso, nothing ka dhaqaajin mayso. Wax xalaale waxa qiimo leeda ma jirto, lanna qof xunoo dhimatay igu caayaysa, qof dhimatay ayaa igu caayaysa. Taadaada igu cay, taadeeda igu cay. Maxaa gabadh noo soo dhex gelinaysaa? Waxaa u soo gashay halkan inaad khalkhal gelisid. Tiimka Daahir Cali Sow baa ka socotaa, waa ku ogyey isaga kuwa gaajada atay, laangaabka atay oo lagu soo kiraystay. I know, waa ku ogyey, laakiin la adigaa wax qaadaya wala Daahir Cali Sow baa qaadaya. Waa ninka kule ana boqor, waa ninka kule ana rabbukum alaclaa. Ya adna ma rabbukum alaclaa baa u sujuudaa? Ma kuwii rabbukum alaclaa baa u sujuudaa? Qowma Fircawn ayaa u sujuudaa. War wax xalaaliyo waxa qaadaysa ma jirto. Anigana waa la garanaya waxay taariikhdeeda waxay yahay, awowgay waa la garanaya. Adigu taariikhda leedahay waxa tahay soo bandhig. Meeg waa qaadatay, 14,000 baa isla gaadhnay, 17,000 baa gaadhay. Kor baa lagu qaadaya, kor baa lii qaadaya. Tiim baa haysataan ba tiim waa haysta. Haye, maxay tahay faa'iidadu? Khadiijun baa haysa, Khadiijun baa haysa, Khadiijun baa haysa, Khadiijun. Warniyo waa maxay tahay? Orada kaxeyso, waa taas. Habeenay maalin mid baa kaxeysanaya oo Kingani baa ka mid ah xagga hoose fadhiye. Orad kaxeysanayo, she is free and you are free. Haddaa wax u haysid dee, gabadhaada way kaaga carartay, gusba uma hayside. Markaas anaka nala soo fadhiyaysa Khadiija, Khadiija. War khaniis baa tay oo hooyadaa dhilla adi Caasha kambar ee daasada dherigu ka dhalooshatay kawdhe ayaa tahay. Maxaa tahay? Madaxaagii waa daasad, dabadaadii waa daasad.
Dhaga afka loo furooy, dhaga afka.